Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Mbappe oo Paris Saint-Germain heshiis la gaaray ee Real oo xilligan dalab gudbinaysa, laacibka ay ku dagaalamayaan Bayern Munich iyo Manchester United, Cancelo oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Pavard qarka wuxuu u saaran yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Manchester waa lagu dulqaadi rabaa, iyo Chelsea oo la garaacay, London Stadiumna lagu burbursaday. Haddii aad muuqaalka heshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kooxda kubadda cagta Chelsea iyo dhibaatadii soo gaartay iyo mushkiladii qabsatay iyo rafaadkii loo geystay, yaa nimanka Chelsea ah ayaa ciyaaray kulankoodii labaad ee horyaalka Premier League, iyagoo booqday kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Xeerta uu hogaamiyo macalin David Moyes waa nimanka ugu dhibka badan derby London ee rasmi ah. Chelsea nimankaas la ciyaaraba. Chelsea oo la geliyay boqol astakfirullah, 1 bilyan de adiga, 1 bilyan iyo 400 oo milyan koox la geliyey ayay inta qabteen ee jilibka u aaseen ee karbaasheen kooxda kubadda cagta ee West Ham. Inaba caadi maahan. Chelsea labadii kulan ee bilowga horyaalka Premier League waxaa lagu dhigay lama arago lama maqal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea labadii kulan ee furitaanka horyaalka haatan hal dhibic oo keliya ayay ka heleen, waana kulankii Liverpool oo barbaraha ay la galeen. Laakiinse kulankii maanta Super Sunday ay la ciyaareen West Ham United, dhegta dhiigga ayaa loo darayba. Nimankii 3 gool iyo gool ayaa looga takhalusay. Chelsea waxaa la yiri: lacagtaa rabtiin bixiya, qarashkaa rabtiin suuqa geliya, laakiin lacagta ogaada idima iibi karto saddexda dhibcood, laakiin waxay idin iibisaa ciyaartoyda garoonka idiin soo galaysa. Laacibka Caicedo oo soo galay ciyaarta ayaa daqiiqadii 90aad kooxda West Ham hadiyad ah foul la siiyey, rigoorana laloo dhigay. Ciyaartan waxaa khatimay Paqueta. Chelsea oo raadinaysa goolkii barbaraha ayaa waxaa yimid ninkan diilinta garaaxa dhexdiisa, wuxuuna laaday ciyaartoy West Ham, sidaana rigooro loogu dhigay. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa ciyaartii quusgoysaba. Ninkan ayaa laga bixiya 146 milyan, waana ninka ugu qaalisan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda marka loo eego kooxaha Premier League ciyaartoyda ee gateenba. Ninkan ayaana ugu qaalisan, waana laacibka Moises Caicedo. Ugu dambeyn Chelsea waa la garaacay. Mauricio Pochettino weli waxba uma toosin. Ciyaartoyda oo soo gatay qaarkood ma oosa ciyaarin, maadaama laacibka Lavia oo kale aan imaanba. Caicedo ayaa bedel kusoo galay. Adigoo ciyaartoydii Chelsea waa wax uma iskugu tootoosan yihiin, laakiinse weli arrintu ma sahlano oo kooxdan weli wax badan ayay u baahan tahay. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Manchester United laacibka ay raadinaysay Pavard waa laga dulqaadi rabaa, akhiiran ba way isku soo gabagaboweysaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa 30 milyan dalaba ka gudbinaysa Pavard oo hoosna kala heshiisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo laacibkaba. Pavard ayaan rabay inuu aado kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, wararkaasi sheegayaan. Asigu waxaa u muhiimsan ka bixidda Bayern Munchen oo keliya. Marka Man United ninkan in laga dulqaado ayay u badan tahay. Manchester City laacibkeeda Joao Cancelo ayaa heshiis la gaaray Barcelona, wuxuuna u dhaqaaqayaa kooxda Isbaanishka ah ee gobolka Catalonia ka dhisan ee Barcelona. Laacibkan ayaa raba inuu iskaga baxo qalcadda Etihad Stadium, wuxuuna rabaa inuu meesha iskaga huleelo oo ka hoosbax Pep Guardiola. Xavi ayaana ninkan saaid u xiiseynaya. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda iyo Manchester United iyo Bayern Munchen ayaa ku dagaalamaya laacibka xulka Talyaaniga iyo kooxda Paris Saint-Germain ee Marcos Verratti. Laacibkan ayaa ku biiri rabay kooxda Al Hilal ee Sacuudi, laakiinse arrintu way fashilantay. Haatan wuxuu rabaa inuu iskaga dhaqaaqo Paris Saint-Germain. Labadan kooxood ayaan raadinaya ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Arrinta Kylian Mbappe iyo Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa warar ka soo baxayaan. Kylian Mbappe ayaa la leeyahay heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo qandaraaska ugu kordhinayo, xilli Nasser Al Khelaifi oo ninkan dariiqad walba u marayo si uu usii cesho lahaa. Real Madrid ayaa warka markay maqashay haatan diyaarinaysa, rabtana inay gudbiso dalab 103 milyan ah laacibkan inay kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Nasser Al Khaliif ayaa ciyaaryahankan raba haddii uu dhaqaaqayo go-aankiisana uu ku adkaysto inuu iibiyo xilli ciyaareedkanba, iyadoo sidaa la isla ogaay kooxdana laga saaray ayaa laacibkan dib loogu soo celiyay, maadaama Paris Saint-Germain ee u rafaaday laacibkan daraadiisa. Labadii kulan ee horyaalkana barbaro ayaba galeenba. Kulankii ugu dambeeyay Toulouse shabaqa ayuu gaaray ciyaaryahankan oo gool ayuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Paris haatan dalab ayaa uga imaan kara kooxda kubadda cagta ee Madrid, dalabkaas oo ah 103 milyan, walow Madrid laleeyahay dalabkan way la soo daaheen, maadaama Kylian Mbappe haatan lagu qancinayo sii joogista garoonka Parc des Princes ee cariga Paris.
Paris Saint Germain ayaa markaa rabtay inay Mbappe sii ceshato, heshiisna u kordhiso, lacagna fiicanna farta ka saaraan. Haddii kaleetana arrintu waxay noqonaysaa midi midi ku taag. Haddii aad muuqaalkeeshan waa la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.